Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ilahay xaqana waafajiyo. Wax jiraan ka hadlaynaa. Cabsi xoogan baa ka jirta magaalada Beled Xaawo. Maanta mudaharaad yar baa dhacay oo weydeen oo dadka shacabka ay dhigeen oo dareenkooda ay ku muujinayeen. Ninkii Janana xalay waa lasoo wacay dowladda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha wacay. Maxay dhaheen? Waan ka hadlaynaa. Berri waa maalinkii la filayey in Janan magaala ka bixi doono ama Jubbaland isaa kaa samri lahayd. Waa maalinkii la ballansanaa. Haddaba maxaa caawa soconayo? Magaaladii Mandheera waxaa buux dhaafiyey magaaladii dhanneed ee Beled Xaawo, dadka deganaabaa mataqanaya xag u guuray. Qodobkaasaan falanqeyn doonaa haddii abiyaa muuqaalka la wadaag saaxiibadii. Dad badan baa waxay nagu eedeeyaana dhahaan dagaal baad ka hadashaa markasta, mataqana wax dhintay baad ka hadli. Dee Qur-aanka mataqana waa lagu soo wariyey dagaallo dhacay, ummada la dhameeyey. Waxaa laga sheekeynayay, maxaa looga sheekeynayay? Lilcibra, in lagu cibro qaato ayaa looga sheekeeyey. Marka waxaan annaga ma geysanayno. Weligay intaan inta soo fariistay idima dhihin hebel ha la dilo, hebel ha lagu sameeyo, ma dhihin, xaasha. Laakiin si guud wax dhacaan ka hadlaa. Dhacdan hadday dhacdo inaad weriso dembi kuma lihid. Haddii laakiin aad dhahdo mataqana ha la iska celiyo, ha la dilo, ha la waxeeyo, yaad ku leedahay. Aniga waan dhahaa Janan iskaga baxa magaalada, waa sax. Dee shalayba dagaalkan dhan dadka ku dhinteen ninka keena isagu ahaa, laakiin colaad dad iskuma dhihi weligeena mataqana ma waxayn. Markastana qofkii dulman baan dhahaa mataqana war dadkan dulmiga laga daayo, intaa keliya wey. Aanu imaana magaaladii Beled Xaabay, horta waa laga qaxay, qax baahsan baa ka socdo magaaladii shalay, maanta, xalay, caawo ilaa galabta waa la qaxay, waa laga baxay magaalada oo barakac xooggan baa socday. Oo maxaa dee magaaladii quwado waaweyn baa meeshii yaa dul imaaday. Quwadahaas dee ciidankii muxuaha maamulka Jubbaland oo hadda tiro dhaafayba, si isu qulqulayeen, isku urursan, isku urursan oo tiro dhaafeen yaa magaalada duleedkeeda joogo. Itoobiyaanka meeshan joogo, Janan halkan buu fadhiya, wuxuu waan diriiri. Haddii meel lagu diriiri lagu ballansan yahay, cid joogaysa mataqaanaa malaha. Marka gacan ku haynta magaalada ayaa la isku haystaa. Dhibaato adag baa soo socoto, xalkeedana lama hayo. Xalay waxaan sugaynay warqaddii ay dowladda soo saartay in Janan lagu difaaco oo dowladda lagu garab istaagay. Dowladda waxay ka kacday waad ogeedeen. Maantana Jubbaland warqad kale soo saartay, waxay dhahay Cabdirashiid Janan waa nin qaswade, isla markaasna hantidii reer Jubbaland dhacay, dembiile ah. Waxaa kaloo ay sheegeen in Garbahaarey ay dowladda Masar hub ka dejisay. Idan waa la xaqiijiyay, waa la hayaa baa la yidhi. Marka waa marka la diidaya Masar ma ogolin laleeyahay in dagaal meeshan ka bilowdo laga cabsanayo. Waa la ogyahay, waa laga warqabaa in meesha Masar la keenay oo hubkeedii ay keensatay ee saldhig ka dhiganayso, nin kasta waa ogyahay. Marka dowladda Soomaaliya meeshii laga rabay Janan iyo ciidankii dowladda inay difaacaan, maxay dhaheen? Eed bay mataqaana Axmed Madoobe iyo la dul aadeen ninkii ahaa Maxamed Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka. Okay, haba eedayaan. Haddana waxay soo waceen Janan, Xamsiya waxaa soo wacay Xasan, mid mid bay soo waceen. Waxay dhaheen war markaad ciidanka la hadlaysay waxaa ku hadlaysay waa maxay? Miyaadan damiir lahayn? Lacagta wataankaas idinku jirtaa. Kow, meesha waxaa ka soo baxay in dadka meesha kuu fadhiya inay yihiin lacag ku shaqeynayaan, xag u tuur. Waxaad ka hadashay Etoobiya, Etoobiya lagu soo duushay kan howl meesha maxaa ku geliya waxaas adiga? Etoobiya arrinta maxaa ku geliyey? Kicinta bulshada iyo waxaan halkaas hawshaa maa ka wadatid Axmedoobe iyo kan dadkan hoose maad iska leeyahay leeftid oo qabatsatid oo waxaysatid, maxaa ku wata Etoobiya iyo waxaan adiga? Ninkii asagaba eed dusha laga saaray. Maantana waa arkayseen oo ciidamada inta ka baxeen muxuu ahaa meeshii Badaxaawiya, halkaasi waxay aadeen Garbaharey, iyagana aadeen oo dee ciidankii gurmadka intuu imaan lahaa dib bay u cararayaan, way baxayaan, ciidankii way sii baxayaan. In yarba hadda soo harto magaalada yaa joogto, intaana berri in lagu luqluqdo yaa laga yaaba magaalada laga saaraba ama iskaga baxaan iga caaw. Oo maxaa saa uleenahay? Dee deganaanshaha gobolka iyo deganaanshaha magaalada iyo deganaanshaha gobolka Gedo wuxuu ku jiraa deganaanshaha Beled Xaawo iyo Doolo. Itoobiyana garab ma nihin, adduunka ugu necebna, laakiin qofkii soo dhaweystaa ka daran. Janan baa shalay Etoobiyaan ahaa oo calanka Etoobiya watay oo muxuu ahaa codoodii watay oo shalay TPLF ahaa. Marka ninkii shalay baakiga ahaa maanta shaarka haddan kuusoo xirto, beri shaarka la xiranaya, dee taas suurtagal maaha.
Waxaan aqbali karna mataqaanaa maaha. Etoobiyada aan ka hadlaynana waa Etoobiyada meel kasta joogta wey, oo Garbaharey joogto, oo Baardheere joogto, oo Baydhabo joogto, oo meel kasta mataqaanaa Soomaaliya yaacaysa wey. Etoobiya loo diyaarsay maanta in lala diriiro oo la iska wada celiyana mataqaana maaha. Waa Etoobiyada dowladda Soomaaliya ay ka aamusan tahay, shib ay ka tahay, ee tiri waxaa doontaan sameeya. Haddii dowladda ka aamustay, cid kaloo maanta iska celisana aysan jirin, haddii majaran baa marka lagu wanjari ku reegada ah. Ee xalay wuxuu soo qorayey oo asaga ay jifa hoose ay yihiin Janan, oo dadka baraha bulshada aad uga hadlo, oo dadka weliba sumcadda kule baraha bulshada aad loo ixtiraamo ah. Iyo xalay qoraal soo qoray, wuxuu yidhi: "Reegadow, waa inaa shahiidaan, gala dagaalka." Ninka wixii ku dhacay waa la ogaa. Waxaa la yidhi: "Horta carruurtaada keen, carruurtaada keen meesha, adigana imow, kaa dagaalka soo gal. Ma annagaa dabka na suri, adiga markaasa kasoo qaylinay, adoo YouTube ka dhex qaylinay oo weliba lacag raadinaya? Suurtagal maaha. Dabka aan wada galno, imow, haddii kaloo ahayn dabka annaga hana gelin." Maanta hooyin baa mudaharaaday, khayr laha siiyo. Etoobiya iyo dhibkeedii waxaasay ka qayliyeen, dowladda Soomaaliya u cawdeen, laakiin de meel loo cawdo iyo meel marjic oo loo noqdaan jirinba, marjic loo noqdo oo loo cabanayo yaan jirinba. Dhibaatada jirtay, haddii aad oydo waxaa in lagu aamusiiyo. Haddaan lagu ogeyn ka waran inaad oynaysaba, inaad oynaysa haddaan lagu ogeynba ka waran. Shaha magaalada iyo deganaanshaha gobolka Gedo wuxuu ku jiraa deganaanshaha Beled Xaawo iyo Doolo. Etoobiya ana garab uma nihin, adduunka ugu necebna, laakiin qofkii soo dhaweystaa ka daran. Janan baa shalay Etoobiyaan ahaa oo calanka Etoobiya watay oo muxuu codoodii watay oo shalay TPLF ahaa. Marka ninkii shalay baakiga ahaa maanta shaarka haddaan kuusoo xirto, beri shaarka la xiranaya, dee taas suurtagal maaha. Waxaan aqbali karna mataqaanaa maaha. Etoobiyada aan ka hadlaynana waa Etoobiyada meel kasta joogta wey, oo Garbaharey joogto, oo Baardheere joogto, oo Baydhabo joogto, oo meel kasta mataqaanaa Soomaaliya yaacaysa wey. Etoobiya loo diyaarsay maanta in lala diriiro oo la iska wada celiyana mataqaana maaha. Waa Etoobiyada dowladda Soomaaliya ay ka aamusan tahay, shib ay ka tahay, ee tiri waxaa doontaan sameeya. Haddii dowladda ka aamustay, cid kaloo maanta iska celisana aysan jirin, haddii majaran baa marka lagu wanjari ku reegada ah. Ee xalay wuxuu soo qorayey oo asaga ay jifa hoose ay yihiin Janan, oo dadka baraha bulshada aad uga hadlo, oo dadka weliba sumcadda kule baraha bulshada aad loo ixtiraamo ah. Iyo xalay qoraal soo qoray, wuxuu yidhi: "Reegadow, waa inaa shahiidaan, gala dagaalka." Ninka wixii ku dhacay waa la ogaa. Waxaa la yidhi: "Horta carruurtaada keen, carruurtaada keen meesha, adigana imow, kaa dagaalka soo gal. Ma annagaa dabka na suri, adiga markaasa kasoo qaylinay, adoo YouTube ka dhex qaylinay oo weliba lacag raadinaya? Suurtagal maaha. Dabka aan wada galno, imow, haddii kaloo ahayn dabka annaga hana gelin." Maanta hooyin baa mudaharaaday, khayr laha siiyo. Etoobiya iyo dhibkeedii waxaasay ka qayliyeen, dowladda Soomaaliya u cawdeen, laakiin de meel loo cawdo iyo meel marjic oo loo noqdaan jirinba, marjic loo noqdo oo loo cabanayo yaan jirinba. Dhibaatada jirtay, haddii aad oydo waxaa in lagu aamusiiyo. Haddaan lagu ogeyn ka waran inaad oynaysaba, inaad oynaysa haddaan lagu ogeynba ka waran.